Asalaamu calaykum. Xiisad aad u daran ayaa ka dhex taagan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta kadib markii dowladda Soomaaliya ay isbuucan ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda gudaha dalka Yemen oo ay isku hayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Durbaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah Soomaaliya. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dowladaha Latin America oo ay ku jiraan Colombia, Kuubo iyo kuwo kale ayaa war cad ka soo saaray afduubkii loo geystay madaxweynaha dalka Venezuela. Dowladda China ayaana ugu baaqday iyana in dalka Maraykanka deg deg ay u soo daayaan Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sheegay inuu taageersan yahay shacabka reer Iiraan, islamarkaana uu garab siinayo, ka difaacayana maamulka Tehraan. Sheeko yaable ayaan idiin hayaa. Israa'iil baa reer Iiraan difaacayso, waxay ka difaacaysaa siyaasiyiinta reer Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Taariikhdu waa 15-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda hijriyada. Fiidnimo Axada, Isniina ay soo galaysa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad sanada 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka dhex taagan xiisad diblomaasiyadeed oo aada u daran. Imaaraadka ayaa qaaday tallaabo aada uga caraysiyey dowladda Soomaaliya, taasoo ah iyadoo horey Imaaraadka Carabta ay aada ugu adkay dadka wata baasaboorka Soomaaliga in ay helaan fiisagalka ama dalkugalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay adkayd in fiisaha Imaaraadka Carabta si sahlan lagu helo oo wakhti iyo maalmo iyo shuruudo adag ay ku xirnayd. Ayaa hadda website-ka fiisaha laga dalbado ama page-ka fiisaha laga dalbado ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu arkayaa in baasaboorka Somaliland dadka wata ay u fududahay inay fiisa helaan oo ay si online u dalbadaan, halka dadka kale aan wadanin baasaboorkaasi ay suurtagal ahayn inay si online uga dalbadaan fiisaha Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ma sheegin inay aqoonsatay Somaliland, laakiin hore waxaa loo tuhunsanaa in Israa'iil cidda gadaal ka riixaysa ay tahay Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya weli safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay Soomaaliya wax tallaabaa kamay qaadin, saldhigyada Imaaraadka Soomaaliya uu ku leeyahay wax tallaabaa kamay qaadin. Weli dowladda Soomaaliya wax tallaaba iyo war ay soo saartay ma lahan. Laakiin markan waxay u muuqataa in Imaaraadku dharka soo dhiganayo kadib markii uu kusoo jabay dagaalka Yemen, halkaas oo dowladda Sacuudiga ay burburisay hub iyo qalab uu lahaa Imaaraadka Carabta oo yaalay dalka Yemen, kadib markii koonfurta dalka Yemen laga soo eriyey kooxdii uu taageersanaa Imaaraadka ee uu maalgelinayay STC, iyadoo dowladda dalka Yemen ay aqoonsan tahay dowladaha caalamka ama Qaramada Midoobay ay si rasmiya ula wareegtay hadda koonfurta dalka Yemen, iyadoo gebi ahaanba ay u kala qaybsameen kooxihii jabhaddii sheegtay in ay kala goynaysa dalka Yemen ay gooni isutaagga sheegatay in loo qaybiyo laba qayb: kuwa lasoo qabqabtay, kuwa kala firdhay iyo kuwa isa soo dhiibay, halka dowladda Sacuudigana ay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah kooxda Imaaraadka Carabta. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u sheegtay in dagaalka Imaaraadka ay ka wadaan dalka Yemen uusan ku ekaan doonin keliya Yemen, islamarkaana uu gaari doono gudaha dalka Imaaraadka Carabta, taas oo walwal iyo cabsi weyn gelisay Imaaraadka. Markii dambena sheegtay inay aqbashay soo jeedinta Sacuudiga ee 3da maalmood loo qabtay Imaaraadka Carabta inuu faraha ka qaado arrimaha dalka Yemen, gaar ahaan koonfurta dalkaasi.
Xadarmowd iyo deegaanada u dhowdhow. Sacuudiga shalay waxa uu duqayn weyn ka geystay koonfurta dalka Yemen, halkaas oo uu ku burburiyey dhammaan saameyntii ay ku lahayd Imaaraadka Carabta koonfurta dalka Yemen. Si kastaba ha noqotee, xiisada siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed iyo military ee u dhaxaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay maraysaa heer halis ah, iyadoo hadda la sheegaya dowladda Qatar inay u kala dab qaadayso Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladaha Carabta ayaa la saftay 99% dowladda Sacuudiga. Soomaalida ayaa ka mid noqotay, ama dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa ayaa la saftay Sacuudiga, taas oo dhalisay in Imaaraadka warkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ka caraysiiso. Durbaba waxa ay qaaday tallaabooyin isxiga oo ay ugu darnayd midda ay ku ogolaatay fiisaha Somaliland, amaan idhaahdee baasaboorka Somaliland in fiisa lagu helayo. Haddaba Imaaraadka miyay aqoonsan tahay Somaliland? Maya, ma aqoonsano. Ilaa ay hadda ma sheegin inay aqoonsan tahay. Muxuu ka dhigayaa fiisaha ay fasaxday? Miyuu ka dhigayaa aqoonsi? Lama garan karo waxa ay uga dan leedahay, laakiin miyay wax ka og tahay ololaha aqoonsin raadinta Somaliland iyo saameynta Israa'iil? Khubarada military iyo kuwa siyaasadeed iyo diblomaasiyiinta caalamka ayaa dhammaan, sida ay warbaahinada Aljaziira iyo kuwo kale faallooyinka iyo sharxaadda ay siinayaan, ayaa lagu sheegay in Imaaraadka ay tahay mishiinka Israa'iil iyo goobo kale u adeegaya si loo hirgeliyo danaha Israa'iil ay ku leedahay Bariga Afrika. Haddaba Netanyahu waa uu cad yahay mowqifkiisa, waa uuna sheegay waraysiyo la siiyey. Waxa uu sheegay ujeedka ugu weyn Somaliland uu aqoonsaday inay tahay in Somaliland ay diyaar u tahay in Abraham Accord ay gasho. Taleefankii Netanyahu uu kula soo hadlo uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa gaarsiinayaa Donald Trump, waa intuusan Florida u dhoofin," oo uu la hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, "inaad diyaar u tihiin inaad gashaan Abraham Accord." Abraham Accord waxaa ku jiro oo hooyo ka ah Imaaraadka Carabta iyo dalal kooban ay ku jirto Morocco, laakiin dowladihii Muslimiinta intooda badan ay Sacuudiga ku jirto iyo dhammaan dowladaha waa ay diideen, marka laga reeba qaar yar. Shuruudda labaad oo Somaliland laga leeyahay maxay tahay? Inay siiso saldhig military Netanyahu nidaamkiisa. Waana sababta koox iska dhigta wariyaal oo militariga Israa'iil ka tirsanaa oo fiidiyoyaashooda lahay dadkii Qaza ka dagaalamay, caruurta reer Qaza dhibaateeyey, baabi'iyey, ayaa Somaliland ka soo degtay. Waxaa durbaba Somaliland ka bilowday in dadka la cuuriyaamiyo oo ciddii hadasho la xiro. Waxaase yaab leh qaar ka mida warbaahinta Somaliland ka soo baxo in ay si yaab leh xitaa warbaahintii xaqiiqdii wixii oo dhan ay ka gudbeen. Waxaa ka mid a telefishinka Horn Cable oo telefishin Soomaalida meelo badan ay ka dhageystaan ka mid a. Wuxuu ku leeyahay: "Adigu ma ku safartaa baasaboorka Somaliland oo lagu tago Ethiopia, Nepal, Rwanda, Sacuudiga?" Waa been, laguma tago Sacuudiga, ma garanayo Ethiopia, waa laga yaabaa in lagu tahriibay. Rwanda laguma tago, waa been. Nepal ma garanayo. Koonfur Afrika waa been. Ingiriiska bay dhaheen, boqortooyada midooda maaragtay Ingiriiska, waa been. Imaaraadka Carabta hadday viisaha online ka dhigan. Maraykanka waa been cad oo weyn. Canada waa been weyn. Maraykan iyo Canada wadamo Afrikaan oo iyaga ka horreeya ay adag tahay viisa in lagu tago. Waxaas waxaa qoraa Horn Cable oo soo qoray liiska wadamada lagu tago. Ilaahay baan kugu dhaariya, beenta ummadda lagu maaweylinaya heerkaasay maraysaa. Ummad dhan oo bani aadama oo nool oo caqli leh baa jinni lagu riday, dad badan baa la waalay, laakiin dad cuqaala, ahlul caqli, aqoon-yahanaa iyo dad wax fahmaa, adduunka la socda ayaa beentaas aan aqbalayn. Waxay ku leeyihiin Uganda, Kenya, South Sudan, Taiwan xitaa dal bay ka dhigteen, Tanzania iyo Israa'iil. Intaasoo dhan waxaa xaqiiqo ka ah Imaaraadka oo hadda iyada xitaa la hubin inay Soomaaliya ku guulguulayso. Israa'iil unbaa run ka ah oo iyada laftirkeeda fiisaha inay weli wada furtay in kale aan la ogeyn. Laakiin maxaa lagu ciyaarayaa? Caqliyadda dadka. Dadkii heer waxay gaareen qofkii Somaliland dhahaba, dadka qaar, dadkoo dhan maaha, dadka qaar xitaa Muslimiinta kale ay gaalaysiyaan. Haddii Somaliland wax ka sheegto, dadka gaalaysiyaa soo baxay oo gaal kugu tilmaama. Xitaa haddaad sheegto "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Somaliland oo caano badan lagu iibinaya" haddaad dhahdo, qaar baa kusoo habaaraya, habaar baa ka soo horreeya. Hadda heer wixii waa laiskala soo tegay. Haddaad dhahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo dembiye dagaal ka geystay Qaza lagu eedeeyay" haddaad dhahdo, qaar baa waxay ku leeyihin: "Maxaa Netanyahu ka rabtaa? Somaliland u socotaa." Dadkii baa caadi loo wareeriyey. Warbaahintii baa hadda kusoo biirtay. Intaasoo keliya maaha. Maxaa la qoray? Waxaan kuu sheegay, adiga baaro, adiga soo baaro.
Wadamada lagu geli karo baasaboorka Somaliland biometric bay ku leeyihiin. Intaasoo wadan bay soo qoreen aan soo sheegay. Ma intaasoo keliya? Maya, waxaa ka daran oo uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo noqotay kulaha dalka labaad oo xagga xorriyadda u sarreeya dalalka Bariga Afrika. Waa been cad oo xaaraan ah oo Ilaahay looga baqin. Waa been. Hadda culimo dhahday war Israa'iil Yuhuudiya dalkiina imaanin, Netanyahu war yuusan idin waalin, culimo dhahday, soo xorriyatul qowl ma? War dalkan ha la ilaaliyo, war aqoonsigiina raasada, laakiin Ilaahay ha laga baqo, war Rabbi ha la xasuusto. Dhab waa la xiray sheekhi. Sheekhi hadlaba hadda culimada heer waxay marayaan xitaa kuwa ka soo horjeeda waxa socda ay dhahaan aqoonsiga waa wax fiican, waa la is aqoonsanaya walaalayaal, laakiin bay leeyihiin, laakiin bal aan xoogaa isyara asturno, aan isdhowrdhowrno. Culimadina waxaa la geliya baqdin. Waa wixii dowladda militariga lagu haystay, in culimo la caburiyo, in dadka la caburiyo, in dadka neefta lagu dhejiyo, in dadka hadalka lagu dhejiyo. Dowladaha Afrikaanka waxaa baabi'iyey dhaqaale ahaan ay u baabeen, horumar ay u gaari waayeen. Meel haddaad aragto culimada lagu caburinayo, waxba kama soo socdaan. Xaqiiqo, meel culimo lagu caburinayo aakhir baaba iyo halaag iyo hoog baa u dambeey. Meel culimo lagu caburinayo, ma ciddii dhahdo dhaliisho waxa socda miyay Somaliland iyo dadka Somaliland necab yihiin? May, ma necbo, bal waa la jecel yahay. Wanaagoodaa lala rabaa, horumarkoodaa lala rabaa, inay badbaadaan baa lala rabaa. Miyaa aqoonsigoodii wuxuuda? Maya. Ciddii go'aysa, ciddii aqoonsanaysa, ciddii wax noqonaysa, ciddii Ilaahay wax u qoray, cid ka hor istaagi karta malaha. Laakiin ma waxaa laga tegaa dadnimadii? Ma waxaa la dayacayaa damiirtii? Ma culimadii baa la caburinayaa? Ma aqoon-yahanadii la caburinayaa? Ma ciddii hadashaa neefta? Ma dadkiia been loo sheegayaa? War kuwaas Muqdishoga joogaa xitaa laga yeelin beenta dadka lagu caburinayo, ruwaayadda dadka lagu caburinayo. Waxyaabaha qaar ay sheegaan cid ka yeelaysa malaha. Waxyaabaha qaar oo ruwaayadda ah ee socdo cid dhegaysanaysa malaha. Ama Jabuuti ha sheegto, ama Somaliland ha sheegto hadha, ama Xamar ha laga soo sheego, ciddii doonta ha sheegto, laakiin dadka maalinta la caburiyo kalsooni darra ay jirto. Meel shacabka lagu caburina haddaad aragto, dadka u sarreeyaa been iyo khiyaano wada. Dadkaa la rabaa indhaha in la tiro. Laba su-aal baan ku weydiinaya qof walbo barnaamijkan daawanaya. Haddaysan sheekadan wax ka qaldanayn, markuu Netanyahu ku dhawaaqay inuu Somaliland aqoonsaday, maxay u noqon weysay xiriir ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil oo xiriir diblomaasiyadeed? Maxaa keenay wari askar wariyaal iska soo dhigta? Adiga baar, caqli baad leedahay, critical thinking, critical analysis inaad samaysaa u baahan. Ilaahay caqli buu ku siiyey. Markaad war dhegaysato ha iska qaadanin. Ilaahay Qur-aan ku ammaana waxa waaye: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Kuwa hadalka dhegayskiisa wanaagsan qaato. Dhegayso, soo baar, maxaa askar meesha keenay? Maxaa marka ciyaalkii iyo dumarkii hal mar calanka Israa'iil u soo saareen oo aa ogtiin Qaza waxay ka geysteen? Haddii laba nidaam ay tahay, maxaa keenay waxaas? Maxaa keenay dadka qaar in ay bedelmaanba oo waxyaabo khatar ah ay ku hadlaan? Nacayb intaas laeg maxaa dadka qaar geliyay? Sababta isweydiiye. Waaye qodobkaasi qaybaha la xiriiro iyo sheekada hadda Imaaraadka iyo Soomaaliya ka dhex taagan markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow, dalalka Latin America waxa ay la yimaadeen, bannaankana keeneen caro weyn oo ka dhalatay tallaabadii Maraykanka uu ka qaaday dalka Venezuela. Waxaa isagoo gurigiisa hurdo, xaaskiisa la jooga, xilli aroora loo soo dhacay madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waxaa la sheegay in laaluush la siiyey. Wararka qaar ay tilmaamayaan saraakiishiisii iyo generaaladiisii baa la iibsaday. Cid u dagaalantay maba lahanba. 6 saacadood markay gantaalada dhacayeen, gurigiisaa lagu soo dhacay ciidamo la sheegay inay si gaara u tababaran yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkiisiibaa waxay leedahay anaa la wareegay maamulkii. Laakiin Maraykanka maxay soo wadaan? Maraykanka waxay sheegeen laba nin ka mid inuu xukumi doono dalkaas. Waa gumays toos. Heeg oo ah xogayaha dagaalka Maraykanka, ninka labaad oo ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo, waa nin ka soo jeedo Latin America, Marco Rubio. Labadaa nin ayaa u safan in ay noqdaan dadka noqonaya madaxda hogaaminaysa dalka Venezuela. Shidaalka Venezuela Maraykanka wuxuuba leeyahay anaa soo saaray, anaa gadgadaya, anaa qaybinay. Xoolahaagiibaa inta la qaato baa la gadayaa, baa adiga inta la rabo lagaa siinaya. Madaxdii Latin America way caraysan yihiin, inkastoo caradooda aysan macno samaynayn. Iyagoo indhahooda shant yihiin ayaa Venezuela la weeraray, madaxweynihii la qabtay, Hadda maxkamad New York ku taalla ayaa lasoo istaajinayaa Nicolas Maduro, sidii Saddam Xuseen loo soo istaajiyey, Allah u naxariistee. Maxkamadda gudaha Ciraaq bay ahaydba, isaga Maraykanka loo qaatay. Waa madaxweyne dhan oo la afduubtay. Brooklyn buu joogaa, meel xabsiga ku taalla oo lagu haynayo ilaa maxkamadda laga keenaya. Custody baa lagu haynaya. Maxkamad baa lasoo istaajinayaa. Looma dirayo Heeg, maxkamadda dembiyada dagaalka, ilaan dembiya dagaal laguma haysto. Drug dealer waaye bay leeyihin. Madaxweyne dhan baa leeyahay darooga ku ganacsadaa. Trump muxuu ka ganacsadaa? Dembiyo waaweynaa lagu haystaa. Netanyahu oo dhiig daadiya hadda ka tegay Florida, Maraykanka, oo ciyaal intaasoo kun dilay ilmaha. Ninkan waxaa laleeyahay maxkamad baa lasoo taagaya, waxaa la weydiinayaa daroogadii. Waddankiisii o dhan baa la dhacay, isagaa leeyahay tuugaad. Tuugii dhacana dacwo u haysto, ninkii dhacay ayaa maxkamad keenayay. Marka madaxda dalalka Colombia iyo sidoo kale Kuuba ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan xadgudubka Maraykanka u geystay madaxweynaha dalka Venezuela, waxayna ku baaqeen in deg deg loo soo daayo. Mudaaharaad weyn oo ka dhacay dalka Cuba oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Miguel Diaz Canel ayaa waxa uu sheegay in dadweynaha reer Cuba ay aada uga soo horjeedaan xadgudubka loo geystay madaxweyne Nicolas Maduro. Waxayna sheegeen, uu sheegay madaxweynaha dalka Cuba in dadweynaha reer Cuba iyo ciidankooda ay diyaar u yihiin inay dhiigooda u horaan difaaca dalka iyo dadweynaha reer Venezuela. Dhinaca kale, waxaa warkaa war lamida iyana soo jeediyey dalka China oo si weyn u cambaaraysay waxa ay ku sheegtay xadgudubka lagula kacay dalka Venezuela iyo madaxweyne Nicolas Maduro. Dowladda China waxa ay sheegtay inay Maraykanku u soo jeedinayso in deg deg si shuruud la-aana loo soo daayo Nicolas Maduro. Maraykanka ayaa u muuqday in warkaasi uusan dheg jalaq u siinaynin. China waxa uu ahaa wafdigii ugu dambeeyey ee uu la kulmo ee siyaasadeed ee caalamka ka socda Nicolas Maduro. Saacado ka hor inta aan la qabanin waxa uu la shirayay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka socota dowladda dalka China. Haddana waxa uu ku jiraa custody ama goob lagu hayo oo ku taalla isagoo xiran magaalada New York. Aakhirna halkaasi maxkamad dhowaan lagu soo istaajin doono, isagoo lagu eedeynayo inuu dembiye galay oo ay ka mid tahay inuu daroogo ka ganacsan jiray. Waxaana soo istaajinaya ciddii dalkiisa xoogga kusoo weerartay ee soo qabsatay, haddana sheegaysa inay dalkaasi iyada maamulayso. Waayo, saaxiibada qiimiga loo, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, intaynu gelin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, marka hore aynu ku yaraa hakan.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka faa'iidaysanaya xiisadda iyo xaaladda ka taagan dalka Iiraan ayaa sheegay Israa'iil inay garab taagan tahay dadweynaha reer Iiraan. Waxuuna Netanyahu sheegay in Israa'iil ay aqbali doonin in lagu xadgudbo oo la dhibaateeyo mudaaharaadyaasha sida dimuqraadiga xorriyadda u mudaaharaadaya. Waxaa yaab leh Oo gudaha Iiraan muuqaalada ka imanaya ay tilmaamayaan dumar reer Iiraana oo madaxa faytay oo dariiqyada ku boodboodaya oo iyagoo qaawan oo caariyaad ah, waxaana arrintaa faafinaya warbaahinada Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka. Sheekada yaab kale ee ka socota gudaha dalka Iiraan ayaa ah in mudaharaadyadu ay sii xoogaysanayaan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa ugu baaqay mudaharaadyada reer Iiraan in ay dayicin dalkooda iyo amniga, waxa uuna sheegay in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay in mudaharaadyaasha ay kala hadasho wax walba oo cabashadooda ah. Mudaharaadyaasha ayaa la sheegay inay ka cabanayaan xaalad dhaqaale oo aada u daran oo ay wajahayaan. Miciishada dalka Iiraan ayaa cirka isku shareertay. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa waxa uu iska dhigaya sida Donald Trump oo kale. Trump ayaa hore u sheegay in Maraykanku uu difaaci doono islamarkaana uu duqayn doono Iiraan haddii ay waxyeelo u geysato mudaharaadayaasha sida sharciga u mudaharaadaya gudaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta ayaa mudaharaadka ay u muuqataa in gadaal laga riixayo oo uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeyso. Cabashada ugu weyn waa dhaqaale daro, laakiin Cali Khamenei iyo siyaasiyiinta Iiraan ayaa ula hadlay mudaharaadyaasha in maanta waxa ay ka cabanayaan ay ka daran tahay waxa kusoo socdo haddii aysan ilaashanin amniga kala dambeynta dalkooda. Israa'iil iyo Maraykanka xaaladda ka taagan Iiraan waxa ay ka dhex arkaan fursad weyn oo ay ku cadaadin karaan oo ay ku dili karaan ama ku baabi'in karaan maamulka Tehraan. Walaalaha saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyada rabbigeen dushiina aada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.